Habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaarihii soo dhamaad soo qaadan doona runtii. Habeenku habeen la jiifa kar baanu hayn, maxaa ninkii Ronaldo baana waalay, waxba wax kala buu ahaa runtii. Oo habeenku haddaan cumadiisa ninkaas la seexan lahaa, maxaa bay dhihi lahayn kuwa Ronaldoga qaba? Waaba na waali lahaayeen. Waxaan isiri intay ku soo dheelmin lahayn suxuba hadda iska cimaamad ya. Waxaan soo qaadan doonaa xulka dalkeena Soomaaliya ilaa Faransiiska, Germany. Subscribe-ka noo saara, asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share tiiraagta iska dirgan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Waxaa jiray ciyaaro aad u xiiso badan. Aanu ku horeyna xulka wadankeena Soomaaliya baa ciyaaray, wuxuuna la ciyaaray walaalaha Jabuuti buu la ciyaaray runtii. Waxay Soomaaliya isu diyaarinayaan, moogtahay, ciyaarta ay Cumaan la ciyaari doonaan, oo Soomaaliya kab weyn baa sanadkan u gashan. Soomaaliya kab weyn u gashan, maxaa yeele waxay ka qayb galayaan tartanka Carab Cup oo ay ka qayb galayaan wadamo waaweyn sanadkan. Marka Soomaaliya oo kale jibaal baa u yaalla. Marka hore waa inay isreeb soo maraan, kadib bay ka qayb galayaan ciyaaraha ka dhacaya halka lagu ciyaari doono sanadka kan World Cupka 2022. Marka weyn weeyaan in Soomaaliya ay ku ciyaarto garoomadii dhammaaye odayaashii weynaa kamaldaariga ku ciyaari lahayn sanadku, in ay marka Soomaalida gudbaan oo isreebka ka gudbaan oo ay Cumaan ka gudbaan. Waxay ka dhigan tahay hadhow waxay ku ciyaarayaan garoomada lagu ciyaari doono sanadka koobka adduunka ayay Soomaaliya ku ciyaari doontaa, ilan Qatar ba ciyaaruhu martigelinaysa, mugta ciyaaraan Carab Cupka. Marka isreebka laga soo gudbana, ciyaaruhu gruupka Qatar bay ka dhacayaan. Halkee lagu ciyaarayaa? Waa garoomadii Qatar baa lagu ciyaaraya sanadka koob adduunka lagu qaban lahaa. Kabweyn weeyaan. Marka Soomaaliya waxay islahayd bal maanta waynaad guulaystaan bay islahaayeen runtii, oo Jabuuti bay la ciyaarayeen runtii. Waa ciyaar istijaabin bay ahayd runtii. Waxay la ciyaareen xulka Jabuuti oo inaba xul aan caadi ahayna runtii ya. Marka waxaa la yidhi bal aad is eegtaan bay islahaydeen awoodooda, laakiin still waa la garaacay runtii, oo waxaa looga badiyey xulka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa looga badiyey 1-0. Weliba ninka la yidhaahdo Ducaale Maxamuud ayaa gool ka dhil runtii, oo halkaa gool ayaa looga badiyey xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa la garaacay. Waxa weeyaan iska jira, jibaal weyna idin yaalla. Waxa weeyaan Jabuuti marka xulka Soomaaliya maanta ciyaaray, marka Jabuuti ayaa 1-0 ku adkaatay. Marka Soomaaliya, xulka Soomaaliya runtii wuxuu isu diyaarinayaa ciyaarta isreebka ay isku diyaarinayaan Carab Cup oo ay la ciyaarayaan Cumaan. Marka waxa weeyaan Soomaaliya jibaalkii maanta gashay waa ku kororsan barraxyoodeenoo marada ugu dhacday oo waa laga badiyey. Baan arki doonaa kolley ciyaarta ugu adag waa Cumaan. Marka kabtaas Soomaalida inay gashtaan baan rajaynaya, yacni jibaalkaas ay fashistaan oo ay ku guulaystaan ciyaarta rajaynayna, maxaa yeelay in Soomaaliya ay aado ciyaaraha groupiska Carab Cups ee ka dhacaya Qatar wax weyn bay noqon doontaa. Marka xulka waa laga badiyey Soomaaliya. Jabuuti iyo xul caadi ma ahano runtii, cumadeed aan la haysan karin weeyaan runtii, oo cumadooda waa iska soo tuuray anigu Jabuuti. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay arrin adag bay u baahan tahay oo ah in ay adkaato, maxaa la yidhahdayey, ciyaarta Cumaan ay la ciyaarayaan runtii. Marka waa kaa kolley Jabuuti baa garaacday Cumaan iyo Soomaaliya. War baa jiri doona 20-ka bishan baan arki doonaa. Waaryahay ya, war marada noo celiya qolyo, war marada noo celiya. Maalud marada naga dhacday inagoo wax yar u jirna inaan guushu qaadano oo aan isreebka koobka adduunka usoo baxayno ayaa mar dambe maradu naga dhacday. Kamaldaarigan cid mu cimaamaday, ciddaan Soomaali waaye, masaakiin waa igaa tooda haysataa u cimaamad, marna waa qadaa, marna waa quutaan, galab galab waaye, yacni xoogaa waa tooda iska haysato u cimaamad hata ma garanayo. Annagoo wax yar u jirna guusha 4 iyo 3 daqiiqa ka dhiman tahay ayuu kamaldaarigana dilay. Marka war kamaldaarigan cid u cimaamaday ma jirto. Marka waa kaayo hadda gruubka geeridu waa kaa soo dhamaaday ciyaartii la sugayey. Faransiisku ayaa garaacay Germany gool an gool ah oo uu iska dhaliyay ninka lagu magacaabo Mats Hummels. Faransiis balaayo weeyaan, ar wuxuu ku laaci badnaa, ar ciduhu laaci badnaa, ar Jarmal laakiin wallahi Jarmal dhedheel ma galo. Dadku qaar Jarmal lixaa laga dheleed leedihiin. War Jarmal ciyaar ciyaar ma gal nimanka runtii. Aad bay u ciyaareen Jarmalku, waa weerartameen, waa weerartameen, way weerartameen, goolkii baanu heli mooyaane. Waxa weeyaan Faransiisku ayaa habeen ku adkaaday halka runtii ya. Waa labada nin islaamka ah, Pogba iyo Rudiger ba halkaas ku gacan qaadaya. Still Chelsea Manchester baad arkaysaa runtii. Habeenkii weynaa waa soo dhamaaday runtii. Group geeridu runtii Portugal waa adkaaday, Faransiisna waa badiyey gool an gool ah oo uu iska dhaliyay Hummels baa daqiiqadii 20aad kubad ka timaaday ciyaartooga, maxaa la yidhahdayey, Faransiisku ayuu ninka ka iska dhaliyay goolka runtii. Oo Mbappe ayaa gool dhaliyay, waa laga diiday, uu marshiyey wala Kimmich, inta loo marshiyey Kimmich haddana marka loogu celiyey ayaa loo khroofiyey goolka. Gool Henriette baa laga dhaliyay, mogtahay, gool hayaha wadanka Noy, maxaa la yidhahdayey, Neuer Germany. Kadib goolka waa la diiday. Kadib mar kale ayaa haddana kubad ninkaas u dheerayn badnaa waa Usain Bolt oo orod loo yiri, waa Usain Bolt banoon ciyaar yiri weeyaan. No, ninka la yidhahdo Mbappe wuxuu ku leeyahay halbaa halkaa lay dhigo arba baa cawar raaxaystay maqaarka halka iridda loo dhigay. Kubadu Griezmann baasay, Pogba loo dhibay, ayuu Pogba yiri aw arkii xiimay aawi, arkii orday aawi, halkaa baa loo dhigay. Isaguna kubadda Benzema uu raadinaya, macnaha ninkaas odaygu aad bay u cumamadayaan runtii, odagay la shaqaynayaan. Kubaddii Benzema isna waa laga diiday. Gool markay caawa ku badiyeen. Marka Portugal vs Germany maqaar waa Portugal waa adkaaday halka, laakiin Germanyga aan caawa arkay runtii niman Jarmal yar maahan, Jarmal yar maahan, Jarmalkaas Jarmal wala ninka dhedheel u malaynayo, ku orod u malaynayo, wala Jarmal maaha. Marka jibaal bay noqon doontaa u yaalla Portugal inkastoo ay guulaysteen runtii.
Mats Hummels baana noqday Jarmalkii ugu horeeyay own goal isaga dhaliyay ciyaaraha Euro buu noqday runtii, halka durba saddex gool own goal isaga dhaliyay Euro kan. Demiral oo isaga dhaliyay ciyaaraha kan, waa ninkii furay goolka own goalka Euroga sanadkan. Szczesny oo iska dhaliyay maalin wadiisna gool habeen dhaweyd iyo Hummels oo gool iska dhaliyay. Durba saddex gool ayaa own goal isaga dhaliyay ciyaaraha Euro. Durba waa kulankii 12aad baa Euro la ciyaaray iminka. Euro 2020-ka 12 ciyaar bis baa la ciyaaray. Stillna waxaa sidan own goalka uu ku bareejeeyey, own goalka ugu badnaa la iska dhaliyay seasonkii Euro iyo 2006-dii, sidan baa lagu bareejiyey saddex gool baa hadda durba own goal isaga dhaliyay. Marka Faransiisku way dabaaldegaya habeenku. Nimanka niman caadi maan. Anigu Faransiisku waa ka yaabanahay. Habraha Faransiiska caadi maan ayaantan. Habaraa soo Mbabbaysay ka war, habar Mbappe dhashay ka war, habarna waa soo Giroudaysay, habarna waa Benzimaysay, habarna waa Pogbaysay, habar kalena waxay dhashay, maxaa dhahdaa, Kante. Habrahan Faransiiska caadi maan ayaantan yaa waa soo laacibin laysoo firdhoy, micnaa waa dhaloy, micnaa laacibin laysoo dhalayaan. Ah yaa qay, habraha Argentina habar ma hayaan ayaantan. Habraha Argentina Acuña lay dhaloy, Messi lay dhaloy. Waa ka Messi madax kuwa xanuunay meesha taa yaa Messi madaxa ku xanuunay. Habraha Acuña iyo Messi lay dhaloy, micnaa baryaha maar habrihii kadib Maradona markay dhaleen, Messi markay dhaleen iyo Batistuta iyo markay dhaleen iyo xataa kuwa ugu fiicnaa Zanetti, Riquelme, kadib Acuña lay dhaloy baryaha kan yaaqay. Kuwan qatar waa Faransiiska. Kolley Jarmal waan arki doonaa iyo waxay kala helaan Portugal ciyaarta xigta, halka Faransiisku Hungary isaga madax degsan doono, kadib uu iska soo baxaya kolba. Laakiin Faransiisku dhalis badan la yimaadaa. Habeenkii weynaa iyo tabinteynii tooska ahayd baan inta ku ogeynayna runtii. Caawa Faransiis baanu soo sugaynay Jarmal runtii, iyo Jarmal cimaamadiisu ama lama haysan karo, waa dagaalamaya, laakiin still hal gool baa looga badiyo Angola. Ya waa kaa Didier Deschamps wuxuu rabaa koobkan inuu qaato isagoo tababaraha iyo isagoo ciyaaryahana. Berigu ciyaartooy ahaa World Cup Euro ku guuleystay isagoo ciyaartooy, wuxuu rabaa haddana isagoo tababara inuu ku guuleystay. Euro uu qaaday, World Cup uu qaaday, Euroga bakan baa dhibaya. Jarmal habeenku waa meel baa la saaray, laakiin rag baa ku jira. Faransiis inaba caadi. Bal haddaan u aadna Portugal, war Eurogi waa laga yaabay. Ninkii Ronaldo habeenku waana waalay. Ya warkan warkii ka horeeyey habeennimo ayaa waxaan taan ku lahaa Messi ayaa Ronaldo meel iska saaray. Waa dhanka free-kicka bay midaas ahayd runtii, oo Messi maadaama xal dhanka positionka Ronaldo ka hormaray, Ronaldona caawa wixii rikoor ayuu babadoojiyey oo uu dhulka dhigay Ronaldo. Waxa weeyaan labadani waa ku daalaysa, micnaha habeenna Ronaldo kuwaala, habeenna Messi kuwaalaya. Waa taan caawa Messi, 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 laakiin hadda waa Ronaldaynaya. Maxaa yeelay banooniga midaas ayuu ku tusaya, marba ninkii badiya u hees weeyaan. Anigu meeshan waxaan ku joogaa ninkii badiya cumada ku tuur weeyaan. Anigu caawa heer waxaan gaaray Messi cumada ku tuuro oo aan wax badan adugu ka sheekeynay oo aanu yiri Ronaldo meel buu Messi saaray dhanka free-kicka oo Ronaldo waa lagu bahdilay baan niriyo, Messi ku adkaaday. Laakiin iminka Ronaldo baan cimaamad ugu wadaa, cimamada ku tuurayna, maxaa yeelay adugu habeen buu u ahaa. Portugal runtii Hungary buu ku weerarsanaaba ya marba waxaan idhi arsey ahaan he, haddana ma Hungarydiibay mataqaanaa Portugal wax ka qaban weysay. Ma ogtahay Portugal way ku khasbaneed caawin adkaato, maxaa yeelay Faransiis iyo waxaa sugaya nimanka kale ee la yidhaahdo, waxaa sugaya Faransi, waxaa sugaya, ma ogtahay, Germany. Marka sidaas darteed wuxuu is yiri haddaad Hungary ku weerarto waa lagu yaabaa. Marka ugu dambeyntii uu ka badiyay kuwa kaa oo Portugal mar dambe oo 10kii daqiiqo ugu dambe ciyaarta ay guuleysteen. Marka nimanku wallahi anugu isdhahaya runtii oo yacni diyaarsanay isdhahaya waar ma qolyihii Hungary ku wereeray maxay ka qaban karaan? Marka abkay Germany Faransiis baan dhihi rabay, laakiin no igu Ronaldo. Anigu qudhi waan baqay maraan social media kusoo qorayay qoraal qaybta kow, qaybta labaad ciyaarta oo Ronaldo indhaha taagtaagay 60 daqiiqo la maray. Waxaan soo geliyay mataqaana qoraalan ku leeyahay arse ahaan he odayaashii, arse ahaan Portugalkii la lahaa wax kale weeyaan, arse ahaan micnuhu waxaan kala jeeday ma nimankii dhammaayee la lahaa Hungary waa ku durdurinayaan oo Portugal la lahaa maba saa Hungary u warsan baan kala jeeday macnaha. Haddana mar baan waxaan isiri niyow qoraalka saha ugu tegin, bal khayr hoos ku qoro ah arman odow kacsanayaa baan hoos ku qoray, waana kaciyo. An waa ogaa mogtahay kan waa balaaya. Anu marka madaxa baan ka taray, waxaan idhi Maxamed Qadar haddaad saan ugu tagto tiraahdo adoo dhaho yacni Portugal baad kacsatay, micnuhu odog baad kicisay. Waxaan idhi haddaad ugu tagto sida kan arsey ahaan hel haddaad ugu tagto waxa weeyaan kuwa Ronaldo qabo kusoo ririb maanta dhan qajocdooda kama bixi kartide iyo odagii mataqaana kaasna wuu dhalinayaa balaayo weeyaan, hor kasoo jawaabayay bal u kaadi. Marka waxaan hoos ugu daba daray ya waan hoos ugu cimaamad, waxaan iri armuu odaga mataqaanaaba kacaa ya waana kacsaday oo u dulqaaday ugu dhacdayo. Daqiiqadii 84aad Ronaldo iyo Portugal iyagoo habeenku yaaban ayuu ciyaartoyga Rafael Guerreiro u dhaliyay gool. Kadibna waa daqiiqadii 84aad ciyaarta ninkaaba caab lagu baxsaday. Kadibna Ronaldo ayaa daqiiqadii 87aad helay darba jaza ama rigore, laba gool buunu ciyaarta ka dhigay. Isla daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaartana gool kale buu helayo. Aar goolka kaaba fantastic ah, ka rigoorada iska dhaaf midka kale. Horta rigoorada uu aad ugu baahnaa markuu dhaliyay waa wara dabaaldeg, waar aad buu u waraagoobay. Wuxuu yidhi waxba lagama qaban kaas kufur ku taagan jeedaa. Kadib ayuu mataqaanaa gool fantastic dhaliyay, inta la siiyey ayuu gool hayuu waraystay, cajiib buu dhaliyay runtii. Cimaamada cabada odagu waa la haysan kari way Ronaldo waana waalaya goolhayu intuu khaliifay uu dhinac saa ugu qaatay, laysma dhibayo ila waa mastarnimo joojiye iyo saabaa loo dhaafay. Kadibna waa laliya gool.
Saddex gool bay Portugal ku adkaadeen oo Hungary ku garaaceen. Walle Portugal caadi ma ahan. Habeenku maradii ay ka dhicibta malaynaynay runtii, laba niman khatar badan weeyaan. Caawa odagu waa nawaalay. Marka Ronaldo habeenku rikoor, rikoor, rikoor weeyaan. Caawa odagu wixii rikoor dhan waajibiyey runtii. Ninkan caadi maanu ahayn. Caawa laba gool ayuu ku turtay, ka war. Waana xilli dambe ninka ciyaartu dhaliyay. Waxaan isiri, Maxamed Qadar oo balaayo baad kacsanaysaa, yaa odagu isku taaban baan isiri, waana kaayo adigaa kacsan u dulqaaday ku dhacday runtii. Inkastoon si afifteen armaan odagu kacsanaya, waa kay odagu laba gool ku turtay. Portugal way guulaysteen runtii, waxaanay Portugal noqdeen, maadaama 10 daqiiqo ciyaartu wax ka yar ay ku dhaliyeen saddex gool oo ciyaartu ugu dambeysay, Portugal wuxuu noqday wadankii ugu horeeyay tartanka Yuruga historyga saddex gool ka dhaliya 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta. Innaba rikoor aanu caadi ahayn weeyaan oo aan ever Euro laga samayn. Waliba Ronaldo waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee dhanka ragga Yurogu shan jeer kasoo qayb gala tartankan buu noqday runtii oo yaa 2004-tii, sideedii, 12-dii, 16-dii oo uu tartankan ku guuleystay iyo 2021. Marka waxa weeyaan ninka Yuroga ugu soo yani ugu qayb galitaanka badan tartankan weeyaano. Markii shanaad ayuu tartanka Euro kasoo qayb galaya. Berigii Cristiano Ronaldo ooy ayuu ahaa 2004-tii, haddii laga badiyo ooyi jiray. Ya Soomaalidu waxay dhihi jirtay mataqaanaa, Soomaalidu waxay dhihi jirtay mataqaanaa, yacni weynaadaa wanaagsan. Berigu ooyay kasoo bilaw 2004-tii, hadda 2020 wuxuu marayaa nin weyn wax kala ah, jawaan jawaan gool fardhinaya oo aad looga yaabay weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan waa ninka ugu badan taariikhda ee tartankan in badan kasoo qayb galay weeyaan runtii. Waana marka ninka kan habeen wax badan buu kulansaday. Waa ninkii ugu horeeyey ee shan jeer kasoo qayb galay ciyaaraha Euro. Waa ninkii ugu horeeyey ee shantaas jeer uu kasoo qayb galay ciyaaraha Euro tartan walbana sanad kasta gool ka dhalay weeyaan. Shanta jeer uu kasoo qayb galay Euro san ma jirin oo gool la'aan uu baxay Yurub maanu jirin. Shantii jeerba gool ayuu dhalinayay. Waxaana hadda uu caawu marayaa goolal gaaraya 40, wuxuu marayaa 100 iyo wuxuu marayaa lix gool buu marayaa. Hadda wuxuu u baahan yahay Ronaldo saddex gool bis u baahan yahay si uu bareejeeyo rikoorka Cali Aldaaci oo ah ninka taariikhda ugu goolasha badan dhanka xulka. Cali Daaci wuxuu leeyahay 109 gool oo uu dhaliyay Iiraan. Ronaldo wuxuu soo marayaa 106 gool. Ronaldo hadduu afar gool dhalin wuxuu noqonayaa GOAT ayuu noqonayaayo, waa greatest of all time ee dhanka goolasha. Wuxuu noqonayaa ninka maalintii baronigan la ariyay aaryo lagu shubay ugu goolasha badan dhanka xulka buu noqonayaa. Marka Ronaldo caawa 96 buu yimaaday. Saddex hadduu dhaliyo wuu bareejiyey Cali Daaci. Hadduu afar dhaliyo wuxuuba ku fadhiisanayaa kursiga ninka ugu goolasha badan dhanka xulka ee abid hal xul u dhaliyey goolasha ugu badnaa buu noqonayaa. Ronaldo means machine, Ronaldo means goal. Ronaldo wuxuu ka dhigan yahay goal, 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 goal. Inaba caadi maaha ninka kan runtii. Weli intaas miyaad la yaaban tahay? Iska aamu, weli waxbaan kuu sheegayaa. Ninka kan tartamada UEFA dhan ay maamusho isagaa xoog ku haysta. Tusaale ahaan tartanka Euro waa ninka ugu goolasha badan all time weeyaan. Tartanka Euro loo yaqaano ee wadamada Yurub u dhexeeya waa ninka ugu goolasha badan all time weeyaan. Champions League-na waa ninka tartanka Yurub kooxihiisana waa ninka ugu goolasha badan all time weeyaan. Xataa waa ninka ugu goolasha badan taariikhda Madridista Real weeyaan. Marka ninka kan tartamada Yurub oo dhan isagaa iska leh. Armaanba UEFA magaca ka bedelnaa, tartamadan u bixinaa ya Ronaldo UEFA League baan u bixinaa. Maxaa yeelay wadamada tartamada UEFA ay qabato iyo Champions League Yurubka wuxuu ay u qabtaan Ronaldo baa maamulaya. Maxaa yeelay Ronaldo waa ninka koobka xulka ee wadamada u dhexeeya Euro ninka ugu goolasha badan weeyaan. Haddana waa ninka dhanka kooxaha koobka u dhexeeya Champions League ugu goolasha badan weeyaan. Isku dar labada tartan wuxuu ka dhaliyay 145 gool. Caawa cimamad guriga kuma reebi karo. Caawa anugu cimamad maan u haysan, waa iska wada tuuray wixii aan cimamad aan hayay runtiyo. Weliba Ronaldo 12 games ayuu hadda badinaya ciyaaraha Euro. Haddana waa ninka ugu guulaha badan taariikhda Euro weeyaan. Yani marka laga hadla xataa guulaha iska dhaaf, asaga waa kan ugu goolasha badan, waa kan kasoo qayb galitaanka badan tartankan, waa kan ugu goolasha badan Champions League kooxu, waa kan ugu goolasha badan dhanka xulalka Eurogu. Ya intaas kaliya ma aha, xataa waa ninka ugu guulaha badan weeyaan Euro. 12 jeer ayuu Ronaldo guulaystay tartankan uu adkaanaya, waana in ka badan historyga ciyaartooy kasta. Waryahay ninka kan yaaqa waana waalay habeenku runtii. Cimaamada adigaa Ronaldo kacsadee u dulqaaday ugu dhacday caaw. Maxaa yeelay waar caaw baan mar Messi Messiinaya runtiyo, iminku waan Ronaldo Ronaldo Ronaldaynaya. Maxaa yeelay anigu Broniga baa hagaya. Hadduu Messi wacdalayna Messi ku tur cimaamada weeyaan, hadduu Ronaldo wacdalay Ronaldo ku tur cimaamada weeyaan. Oo caawa Ronaldo lagama haysan kara cimaamadiisa. Weliba Ronaldo tartan walba oo uu ka qayb galay gool buu ka dhalanaya. Tusaale ahaan Ronaldo ayaa 11 tartan oo uu kala duwan u ciyaaray Portugal u ciyaaray, tartan walba hal gool, gool la'aan ma bixin. Yacni Ronaldo waxa lagu leeyahay tartan walba ama every tartan oo uu ku qayb galay Portugal mid kasta gool buu ku dhaliyay. Tusaale ahaan Euro 2004-tii Portugal gool buu ku dhaliyay, 2006-dii World Cup ka qayb galay Portugal gool buu ku dhaliyay, Euro 8 gool buu ku dhaliyay, 2010-kii World Cup gool buu ku dhaliyay, 12-dii Euro, 2012-dii Euro gool buu ku dhaliyay, World Cup 2004-tii gool buu ku dhaliyay, 16-dii Euro gool buu ku dhaliyay, Confederation Cupka 17-dii cusbaa gool buu ku dhaliyey, 18-dii Gold Cupkii gool buu ku dhaliyey, 2019-kii European Nation League gool buu ku dhaliyey, 2020-ka Eurona gool buu ku dhaliyey. Waa kow iyo mataqaanaa runtii waxaa lagu leeyahay mataqaanaa 11 tartan oo caalamiya oo xiriir ayuu Ronaldo gool ka dhalaya laga soo bilaabo afartii ilaa al'aan. Tartan walba Portugal kala qayb galana gool buu ku dhalay runtii. Ninkan habeenku waana waalay. Midda kale, 36 sani wuxuu jiraa 130 maalmood. Ronaldo wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee laba gool ka dhaliya ciyaaraha Euro, waxaana uu mataqaanaa sidaa kala wareegay rikoorka Andriy Shevchenko oo isagoo jira 35 sano 256 maalmood ka dhali laba gool xulka kubadda cagta Ukraine ee Sweden la ciyaarayay, yacni Ukraine u dhaliyay runtii, Sweden la ciyaaray runtii. Marka Shevchenko ayaa ugu haystay rikoorka ku haystay 35 sano jir 256 maalmood, laakiin ninkan baa noqday qaarowgii ama da'weyn ninkii ugu da'da weynaa ee Euro laba gool ka dhaliya habeen. Marka Ronaldo inaba caadi maanu ahayn. Haddaba taariikhda ragga Euro ugu goolasha badan, Ronaldo 11 gool buu waddankiisa u dhaliyey, Platini 9 gool ayuu Euro isnu ka dhaliyay runtii, Shearerna 7 gool ayuu tartanka Euro ka dhaliyay runtii. Marka Ronaldo waa ninka all time ugu goolasha badan tartanka Euroga. Wax walba ayuu Ronaldo ku qoray nafsadiisa, rikoor walba isaga ayaa ka tallaabay. Kadib maxaa dhacaya? Waar ninka waxaas dhan caawa sameeyey, miyacmadiisa laga haysan karaya? No. Ronaldo baa yidhi: "Kaalay, kaalay, xidigii ugu fiicnaa garoonka adigu waa ahe." Maxaa yeelay ninka awood u yeeshay in 10 waa ugu yaraan 7 daqiiqo ugu dambeey ciyaarta laba gool ku dhaliyo baa tahay ee xataa goolhayaha waraystay. Waa kaa xidiga ugu fiicnaa garoonka baa loo doortay. Habeen uu Ronaldona waale bay aheedo iyo Portugal cimadooda la haysan karin. Waa kaa.